Bulshada ku nool deegaanka Mirjicley ee gobolka Galgaduud oo muddooyinkii u dambeeyay ka cabanaya xaalado biyo la'aaneed oo ka taagnay deegaankaasi, islamarkaana qayb ka ah baahiyada adeegyada asaaska u ah nolosha aadanaha ee ka taagnaa deegaankaasi, ayaa ka mahad celiyay dayactir, hagaajin iyo qalabeyn lagu sameeyey ceelbiyoodka keliya ee ku yaalay deegaankaasi, kaas oo ay maalgelisay hay-adda Mercy Corps oo gacan ka helaysa USAID-ka. Shiine Cali Faarax oo ah madaxa kambaniga fuliyey shaqada dib u hagaajinta, dayactirka iyo qalabeynta isugu jirta ee Shiina Trading Company ayaa warbaahinta qaranka ugu horeyn uga waramay shaqada ay ka qabteen ceelbiyoodka iyo sida hagar la-aaneed ay ugu adeegeen bulshada ku nool magaalada Mirjicley.
Aaday u mahadsan yihiin dadka deegaanka Miirjicley oo aan muddo la shaqaynaynay oo aan usoo qaadnay dayactir, rehabilitation, solar system iyo two rooms, qolkii motoorka iyo qolkii kale waardiyaha, iyo motor parking oo 45 kV ah, solar system oo 75 xaba ah iyo agabkiisii oo dhan. Waana bulsho u baahi qabeen in deegaankani loo qabto shaqadaani aadka iyo aadka u macquulsan oo ay bixisay fankeeda hay-adda Mercy Corps, uuna maalgelinayay kambanigeyga Shiina General Trading Company, uu qandaraas ku qaato kontaraaga. Aad baan uga mahad celinaya dadka deegaanka sidii sharafta laheyd, habmaamuuska laheyd ay noola shaqeeyeen oo bil aan meeshaan fadhinay oo aad ay noo soo dhoweeyeen. Waana ku mahadsan yihiin, waana bulsho u baahi qabaan agabyada dhammaantood. Solarkaana aaday ugu baahi qabeen. Saacaddan aan idinla hadleyno waxaa shaqeynayo ceelkii oo muurkii hadda ka baxay, si fiican uga baxay. Waana baahida markii la helay solar systemka, baahidii waxaa laga kaaftooma shidaalka ahaa. Aad bayna u mahadsan yihiin dhammaantood, waa idiin mahad celinaynaa annagoo ah tiimka kambaniga, aadaan idinkugu mahad.
Gudoomiyaha deegaanka Mirjicley ee gobolka Galgaduud, Yuusuf Maxamuud Aadan, oo aan isna waraysi gaara kala yeelanay sida ay u arkaan bulshada deegaankaasi dayactirka iyo qalabeynta ceelbiyoodka, ayaa ka mahad celiyey, isagoona ka warbixiyey baahiyada guud ay ka jireen deegaankaasi iyo sidoo kale baahida ay u qabeen ceelbiyoodka haatan loo hagaajiyey.
Bismillahi raxmaan raxiim. Ceelkan horta baahidan u qabnay baahi sahlan ma ahayn, aad iyo aad baan ugu baahnayn. Ceelka waxaa qotay dad isku tashi ah oo deegaanka. Shaqadan kale oo hadda dhismaha oo aan say ka sahlanayn waxaa noo qabtay hay-adda la yirahdo Mercy Corps, waana ku mahadsan yihiin dadka shaqaalaha oo kambaniga qabtay. Aad iyo aad bay shaqa la taaban karay qabteen, hadday solar tahay, motoor hadday tahay, guryaha la dhisay hadday tahay, xayndaabka solarka wareej hadday tahay, dekadaha watarkasyada biyuha xooluhu cabaan. Aad iyo aad baan ugu qanacsannahay, waana uga mahad celinaynaa. Runtii waxaanan u malaynayaa inay shaqooyinka sidaanoo kale, shaqooyinka kale inaa iyaga noo qabta dhihi doono kambaniga iyo hay-adda, sidaan ugu faraxsannahay. Marka ceelkan waxaana laga qoday meel muhim u ahayd in laga qodo, dadkii maaragtay Bacadweyne iyo deegaamada hoos yimaada ka soo qaxeen ayaa laga qoday. Kaamka hadda waa ka dhabarkii ku aadan Daryeel la dhihi jiray. Marka aad iyo aad baa uga mahad celinaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Gudoomiye, sidoo hadda ceelkan waa ladiin dayactiray, ma jiraan weli wax ka dhiman oo aad tabaysaan oo baahiyadeenu aad codsan?
Aad iyo aad, aad iyo aad way jiraan. Ceelka haan yar yaa meesha ku taalla, way yar tahay, biyahana xoogaa way daadinaysaa, hadda ida lafteedu way go-an tahay. Marka waxaan codsanaynaa haan weyn oo kayd ah oo dadka maaragtay ceelka loo qoday loo biyogeliyo in loo sameeyo ayaan codsanaynaa. Baahiyo kaleoo badanina way jiraan oo hadda deegaanka quseeyo ka jira.
Cabdirisaaq Maxamed Axmed, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Mirjicley.